Soo dhawaa saaxiibayaal, maanta waxaan ku bari doonaa sida aad lacagtaada kugu jirto ama lacagta saa kusoo dhigan lahayd iyo saa ku maalgashan lahayd inaan kuu sharxa rabaa. Hadda $40 waxaa rabaa inaa yacni ku maalgashto oo yacni coin aan gashto. Lacag khasaarta maya, coin caadi gashanay mustaqbal ah. Saa ujeedaan, lacagteeda ku yartaa ilaa $1 ha ku ahaato, adiga $3 waxay doonto ha ku ahaato, waa maalgashanay. Qaab fudud waa ku tusi doonaa insha Allah. Waxaa isticmaali doonta waxay tahay istaraatiijiyad aan kuu sheegi doono insha Allah. Lacagtaada laba qaab ayaa kusoo dhigi kartaa. Kow, qaabkooda waxay tahay inaa yacni lacagta oo maxaa leeyahay, waxaa weeye USDT, yacni inaa usoo dhigatid oo qof sarafla u dirsatid oo dhahda isoo dir $1 ama $2 ama 3, waxay doonto ha noqoto, oo adiga aad rabtid, yacni awooddaada ah oo rabtid inaad ku maalgashtid. Marka suuqan ayaad yacni u dirsanaysaa, uu kuusoo diraa. Okay, intay kuusoo gali doontaa sooma. Waxaan rabaa marka qaab fudud oo ku maalgashi karta lacagtaada, coin fiicanna aad gadi kartid. Macnaha coinka adiga ogmoogta coin karta oo maalgashan kartaa, yacni coinan badan meesha yaala sooma. Coinka aa is leedahay, yacni coinkan waa coin fiican, mustaqbal waaye, saan waa is leedahay, mafaad. Marka ani hadda waxaan rabaa mid ka mid ah sida loo maalgashto inaan ku tuso insha Allah. Dogiskii hore ayaan rabaa inaan ku tijaabiyo, Dogiska oo hoos u dhacay. Soo waxaan rabaa inaan isku dayo Dogiska insha Allah. Ila daawo marka muuqaalka. Okay, maxaan sameyn doonaa waxay tahay, waxaa isticmaali doontaa mar walbo intaa ka fiirin doontaa, saa ujeedaan, laakiin aniga intaa ku qori doonaa qaybta kore ayaa waxaan ku qori doonaa Dogs. Dogs markaa saan ugu qoro, adiga midkaa rabtid, Pepe dooro ama kii kala dooro, wuxuu ahaa Shiba dooro, midkaa rabtid dooro. Aan hadda kanaan rabaa. Maxaan sameynaa waxay tahay, qaybta markaa saan u taabto, mid walba soo taabatay ama Bitcoin waxay doontaa, qayb wuxuu leeyahay saan ah, saa ujeedaan, qayb wuxuu leeyahay saan iyo qayb saan ah, ma fahanti? Qayb saan ah iyo qayb saan ah, labada buu leeyahay. Haddaa rabtid yani intaad toos usoo gashid oo kale, intaa ka doodatid waxyaa meel kale waa kasoo dhigi kartaa, saa ujeedaan. Okay, yani lacag caadi doolardeed meel kale waa kasoo dhigi kartaa oo yani waa gadan kartaa, buy waa camal, ma fahanti? Intana waxaa qaybta waa convert, lacagtada meesha ayay kugu jirtaa USDT ahaan, dollar ahaan u haystaa, qaybtaas kasoo dhiganay. Qof sarifla soo dirsanay waxaa leeyahay USDT iyo soo dir, waxaa waa sida ku bedelanaysaa, ujeedaan. Okay, waxaan sameyn doontaa waxay tahay, qaybtan ujeedanaan hadda waxaa igu jirto $4.5 ayaa igu jirto. $4ta waxaa rabaa inaan ku bedesho yani Dogs ahaan qiimihiisa inta uu joogo hoos uu dhacay Dogiska. Yani koob markuu soo baxayn waxaa ogeedeen in qiimo yani aad u kacsanaa, hadda laakiin hoos ayuu u dhacay. Marka waxaa weeye daarta waa ka faa'iidaysan kartaa. Okay, waxaan sameyn doonaa waxay tahay, max ayaan taaban doonaa. Max marka aan taabto, saa ujeedaan, waxaa hadda uu marayaa 15,000 ayuu marayaa. Anigoo waxaa ku ogaa tusaale, waxaa ku ogaa 20, 30 iyo dhowr meelahaas ku ogaa, laakiin hadda hoos u soo dhacay, faad waa kasaa ujeedaan. Hadda waxaan rabaa, waxaan dhihi karaa oo ii furan waxay tahay inaan dhaho trade, saa ujeedaan. Waxaan leeyahay trade, qiimaha laga jaran doono waa intaas, ujeeda. Qiimaha yani ma qiimaha ma waa qiimaha uu joogo Dogiska, waa qiimaha uu joogo Dogiska waa intaas, saa ujeedaan. Qiimaha uu joogo waa intaa. Hadda maxaan dhihi karaa? Waxaan dhihi karaa waxay tahay, waxaan dhihi karaa trade aan dhihi karaa. Waxaan leeyahay trade aan leeyahay. Trade markaan dhaho si toos ah waxaan leeyahay confirm, ma aqbashay? Waxaan leeyahay waan aqbalay, saa ujeedaan. Hadda saa ujeedaan, confirm aan dhihi doonaa, confirm ayaan dhahay, saa ujeedaan. Waa kaas, confirm ayaa dhahay. Lacagtii si toos ah ayaan u maalgashtay oo Dogs aan u gashtay. Haddaa rabtid Pepe iyo kuwan kale waa yani waa maalgashan kartaa, waxa way qof kaa celinaya malaha. Hadda saa ujeedaan, waa maalgashtay, waxaana haystaa 15,000 oo Dogs ah, 15,869. Halka meeshan aa ujeedaan waxay tahay qiimaha uu maraayana waa $4. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka fog, adiga 4 sano mise 3 sano meelahaas, waxaa laga yaabaa halkii Doge inuu tago $1. Macnaha waxaa coinkan waxaa iska leh, saa ujeedaan, Elon Musk ayaa iska leh coinkan, saa ujeedaan. Hadda qiimihiisa $4 ayuu marayaa, 15,000 ayaa haystaa, saa ujeedaan. Waa kaasaa. Marka sidaas ayaa convert loo dhahaa oo loo maalgashtaa coinka. Waxa weeye lacagtaada haddaa rabtid saraflaa u dirsan kartaa, waxaa leedahay USDT soo dir, $3, $4 waxay tahay ku maalgashan kartaa. Waxa lacag yaraa ma gasho, inti karaankaaga ah ayaa soo dhigi kartaa. Anaad waa kaas, waa maalgashtay, mustaqbal waaye insha Allah, waa iska sugi doonaa. Coinkanna Elon Musk iskale, waa ujeedaan, waxa weye fikradiisa ayay ku imaatay, saa ujeedaan. Marka aad u mahadsantihiin. Waxaa channelka subscribe saara, sidoo kale like gareeya, asxaabtiina u share gareeya.